Dhigay Habarawal. Kadib waa Ogaadeen la saaxiibay, halkaas difaaca ka xidhay. Kuwa Maxamed Farax intay xanaaqeen waxay yidhahdeen, war nimankan ayna cadaabne geela ka qaadan, Axmed waa joogaan, aan heshiis la qaadano. Arab baa ka diiday. Saydaan daaqada dhiman baa soo xidhanaas, iyagoo reer Ogaadeen caayada ka dharkay, afar nin oo meel hurda bay dileen. Oo halkaa maxay kutusaysaa marka? Arab waa yaqaanaa siisu dabero walaale, nin tuurlitaba u seexda baa layidhi, isagaa yaqaanaa.
Ma duushay, ma maqlaysaa?
Haa.
In badan baa lagu caayay siyaasadda, ma taqaanaan dhibaatadan kuu sheegayaa.
He.
Habruhu maalintaynu isdilaynay dee deegaanka Yoocaalay iyo deegaankan laysku dilayay intay isku jiraan waa la garanayaa.
Yes.
Nimanka Samana iyo nimanka waxa weeyaan reer Calina waa la garanaya dee deegaanka. Anu weliba nin deegaanka aad u soo maray baanay.
Si fiican.
Inta xaggan laga wareegay baa kabihii laydiin saaray, ma garatay? Waa siyaasadda, waa siyaasaddan heerka sarreysa, ma garatay?
Gaboose maxaa lagu xidhay? Gaboose maxaa lagu xidhay?
Inaad uma gelaya taas, intaa yaraan dhamay waan ka digi jiira wey.
Warni anu Gaboose, anu war Gaboose lama xidhina, laakiin way ishayaan. War waxaan ogaa isagoo mid dhahayo halkeed joogtaa, xaggee kala maraysaa, xaggee oo isku dhardhaaranaya.
Maya, Tiro, Gaboose ka bood, Gaboose arif.
War annaga ka hadlayna Gaboose iyo hooyadii iyo aabihiiba hadalkana siiyo.
Qabo baasterka baasterku dhalay mahabri buu ka mid yahay. Harkaale meesha kaftana ragga la soo dhex gal baaster iyo baasterku.
Halka ay fadhiso Sultan, anaa halka ku mataliyeysaa.
Inaad ku yaro dhameeyo jirow. Ma duushayo, waxaa jirta siyaasadan adduunku waa maskax, waa give and take, waa win win. Waxaanaad dhisaysay iyo wixii aan Balligubadle ku dhisaynay de marba haddaanan xaggii ugu sarraysay saarnayn, wax macnay ka sheegayso maanta waan difaacay iyo ma difaacay iyo reeraad iskugu nacdaan waa dhibaato, waa jambalada dadka loo dhigo.
Aad iyo aad.
Maanta haddii madaxweynaha Somaliland aan ahay de waan difaaci lahaa, xaq baan u leeyahay inaan difaaco. Adeerkay baa saaran xukuumaddii, waa aniga. Waxa weeyaan budgetka ugu weyn annagaa qaadanayna, deegaamadii baa dhismaya. Hadda soo maad garan wadadeedii Biligubadlaba weliba ma dhisnee, maxaa qaran ku difaaca?
Gubadle ee ilaa Muuse Bixi sii samaynayay kuwii 60 cishaan ku dhisaya ma dhis ila 60 kilomitr bay ahayd.
Lixdankaad ka sheekeynaysaa waa maxay? No, war waxaa noo dhaantay imika inaanu intaan ina Cagjar tagna nidhaahno waxa weeyaan degmooyinka wax ku soo dar. Waa baashi waan fahnay niyow, ninka waa ogsidey.
Bale Gubadle magaal maamul magaalo ka dhigta. Hadday budhubadhaa
Meel ka shishaysaa jirtaba, waxaa jirta meeshii la odhan jiray, ii sheeg, deegaamo waxaa jira meeshii la odhan jiray Marka laga Laanqayrta waa diyaarsan, ma garan?
Laanqayrta. Laanqayrta, aad iyo aad.
Marka adu wax badan ka hor dhici maayo. Nimanka Itoobiyana waxay fahansiin weliba ninkii sheegay.
War Arabo meesha camirta shalay madaxweynuhu waatuu ku dhawaaqay in hadda la aadayo waxa weeyaan magaalada caasimadda iyo laiskala baxayo. Hadda waxaa la bilaabayaa, iska daa magaalo weyne, xitaa dirgada meesha ku yaalaan Budlaami baan marinaya shidaalka dhuuqa annaga abtiyada yaa tihiin.
Waar baasha soo leexiyo idinku baashan isla fahno. Aad baad ii salaamaya. War jiira iska war rasuulkaaga. Xukuumaddana waxaan leeyahay anaga xukuumadda maxaa galay qodob iisoo qorayo suldaano difaac.
Guuleyso, guuleyso Sultan, waa aad umahadsan.
Niyow bay horta hal ikaadi jirow hal eedaan soo jeedinaya anigu. Niyow nimanka horta hadda xukuumadda haya adduunkan adeer Afrika waxyaaba kaloo saas ima yaalaan, qoob iyo qaylaa la isdheeryahay. Niman waxaad moodaa xukuumaddan aan difaaci karaynin oon qiil u haynin cid difaacaysa cid maaragtay waxa weeyaan maaragtay waagii eeg Habar Awasha maskax bay ku difaaci jireen.
Niyo hadalka madiisiisa abtiyo.
War ma ogaadeen?
Niyow ninkii Iraad baan rabay
Waar ma duusha abtigay baa iga aamusay.
Ninkii Iraad ha ugu naxay, ninkii Iraad ha ugu naxay, ninkii Iraad ha cararay.
War hadalka isiiya niyow, nacamlahanu kama helay mudiga gala.
Yaaba.
Abtiyow mudiga.
Ogaadeen la Garxad saxama difaaci karo nacalad ba wallahi waa duni waalan.
Yaabka adduunka iyo aakhiru zaman baanu joognay. Bal muud gal abtigay, ma dusha baan afka kaga dhigay baa kuurka iga aamus abtiye. Jiro ku salaamaya Suldaan. Niyow meesha waxaa jira ma dushayow. Adigu waxaad indhaha ka ridayso iyo nacnacda waad garanaysaa. Isaaq iyo Somaliland inaanay Muuse ka Biixi ka dambeynayn adba waad ogeyd. Wadigii ila dagaalamaya halkay la daba orday abti ma dushaayo. Cabdiraxmaan Cirro maxaan ku dooranayn? Soomaalihu midaynaya. Dee hadduu mideeyey oo Arab le karbaashi Habar Jecel la qabqabanayo, Garxajis iyo dee Habar Awal iyo abtiyaasha la jiidayo, Soomaalinimaa loo socday. Ma dushaayow, meeshaynu ka dagaalamaynay maanta inoo fadhidaa, maxaad u qaylinaysaa? Maamul goboleed bay qaateen. Danay ayay shalayta la kulmeen, waxay u tageen Kenya ugu tageen. Assalaamu calaykum, calaykum asalaam. Danay weyn islaaye, maxaa ka samaynaa? Bal muudgal dee niyow, muudgal markaanu hadlayno niyow.
Hadda hoos bayba saareen sawirka, uma jeed miyaa hoos yaallaan labadan?
Haye, bal abti qofkan iga qabo hadlaya dee.
U daayo, u daayo, u daayo, u daayo. War bal adiga gal niyo, kaaga niyo garweyn niyo. War niyo kan garweynka maxaa? War bal muud gal bal niyo, waa hadalka soo gaadhay.
Hiradan la daba yaacayaa maxay ahaayeen sijigooyadoosoyinka? War dhegaysta, Warniyo waad ogeydeen markaynu Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani eryeynay inaynu Soomaali midaynayno. Balmood gala adiguna. Warniyo waxaan wada daasadaha wada garaacaan iyo aabahood hoosooyinka iyo iman jiray. Qolkoodu xataa sharaf ma laha.
Yaasiin, muurka gala, maxaa qaldantee?
Waxaan waa nijaasniyow. War abtiyaalow, habaryarahayo, ilmaadeeradayow, waxaynu ku dagaalamaynay Soomaali midnimadeeday ahayd, inaynu isu keennay ahayd. Ma dushayo inaad tiraa maanta Arab maxaa lagu sameeyey? Waad ogtay waxa ka socda Hargeysa. Tallaagad baa laga buuxaa abti, ice cream baa la iska dhigaya. Ortagde cagtaadi dheerad baa la qaboojinayaaba cagta dee. Mudgal Khadarow, mudgal de Khadray, mudgal new single mother kan wada yaacaye nolosha ka dhacay maxay ahayd? Naa mudgal bal ma dushaayow, orod tag, abtiyaasha u tag. Wallahi tallaagad baa lagu gelinaya. Soo habar awal kumay dhalin, ma tegi kartid baan kudhniyo. Maxaad ka qabanaysaa meeshan? Sirdoonkii Soomaaliya waa taqaanaa abti, wixii ka socday nabad iyo nolol
Yaasiin oo inaad eeg mayga, eeg aniga day eeg.
Maya, maya, adeeg kuma haysta abtiyow.
Waad haysataa.
Maya.
Waade.
Maya, eeg isu abtiyow.
Aniga Abtiyaashay anig
Waa ogaadeen. Wiilkan waa ogaadeen. Waa ogaadeen.
Hadalka ma dhamaysta abti.
Waxaa lagu dilay.
Waa adigii hadlayay qaylinayay.
Aniga abti ka dhashay baa ka dhashay niyo mawaalatay adigu. Ilaah baan ku dhaartay hadda haddaan khayriyada
Warniyo ma dushaayo, ma dushaayo, ma dushaayo. Ninkan ba waa ogaadeen, waa ninkii xalay la dilay weeye. Mudgalniyo ninkan 2 bilood baa lalayahay. Waa ogaadeen ninkan ii saaran Berbera lagu dilay.
Waa Ogaadeen cagdheer wey, cagaha ka qabojiy, talaagada cagaha loo geliyo. Abti aamus, ma dushaayow. Abtiyow, abtiyaasha Hargeysay joogaan. Meesha waxa ka socda waad ogtahay. Been inaad ummadda u sheegtana ma aha. Waxaynu isku wada ogeyna way too Soomaaliya oo dhan baa wada ogeyd in meeshan marka Muuse laga saaro Soomaali midoobayso. Maxaa loo oynayaa hadda? Maxaad u qaylinaysaan? Dhiiggii baa socda, dhiigga qaata dee. Haara baa la dilay, habar jeclaa la dilay, talaagad baa waa la isgowracaya, Soomaali baa la midaynaya. Muuse maxaa looga soo horjeeday? Muuse Biixi maxaa looga soo horjeeday? Soo maaha ninkaas daacad buu ahaa? Somaliland inay go'do wuu rabay, laakiin yaa ka soo horjeestay? Isaaqun baa ka soo horjeestay. Ma qof daarooda day bahdilay? Qaranka yaa jebiyey? Isaaqun baa dhabar ka toogtay. Haye, madaxweynaha yaa diiday? Isaaqun baa diiday. Haye, ma dushaayo abti, maxaynu qarinaa? Ilaahayna waa ku ogay. Intaana waad leegtahay. Taraagan yaraad wadato ma waxaad doonaysaa inuu Ilaahay cadaab kugu geliyo? War runta ummadda u sheeg, ummadda u hadal. Ilaahay afka iyo caafimaadka iyo muslimnimo, Ilaahay muslim buu kaa dhigay, Soomaali buu kaa dhigay, laandheeruu kaa dhigay. Maxaa ku bahdilaad u baqaysaa? War hadal, waxaad tira niyo meeshii waa lagu kala tegay. Isaaqow, Somaliland ma jirto. Aniga habar jeclaa abtiyo.
Waaye nin horta dhegeysta.
Hadalka abti aan kuu soo dhigo. Abti, hadalka aan kuu soo dhigo. Kolley sir badanna waad haysaayo. Anigu isma asturo, adigu waad is asturtaa, laakiin anigu isma asturo. Yaasiin baani wallah bidaarteeda cad. Abtiyow, indhaha furo. Kuwii ku dhalayna waad aragtaa, halkii joogeen baa loogu soo galay. Haddaad leedahay Yaasiinoo abtiyaashii baan u gurmanaya, war anigaba Dhulbahanta yesterday baan u gurmanaya diniyo ma dushaayow. Aniga Dhulbahantahay dhalay, adigana habar walba shay u gurmo. Laakiin sidee baad ugu gurman kartaa? Muqdisho malqacad wax kagama qaadi kartid. Hargeysna waa kadaalik. Abtiyaashaana caasimadday degan yihiin Somaliland. Xaggeen ku geynaya? Ma dushaayo waa adigan abti xanaaqsan ee Somaliland Daarood Hawi. War annagu waxaan u soconayba, adiguna aad igula socotay in Soomaali mid tahay. Wiilkaagan ogaadeenow, haddaad leedahay hooyaday, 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 war hooyadaa waa joogtaa. Hooyadaa waa laandheere kibraaniyada, laakiin magaaladii kibraaniyad ma aha. Magaaladii waa la isku dilaya, ha isku gelin. In adeerow, su'aalaha meesha yaalla. Aniga waxaa la yaqaanaa Horgal, Yaasiin Horgal. Ma dushaaba abti u ah? Ma dushaa waa balaayaa dhashay oo Isaaq baa dhalay. Abtiyo, mid baan kuu sheegaya. 7 sano ka hor, 7 sano ka hor, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ayaan ballan qaadi jiray. 3 sano ka hor waa ballan qaaday, Gooja Caddaan ballan qaaday. Maxay ku dhammaatay? Tallaagadaha in laysku guro. Muqdisho iyo Hargeysa maanta maxay is dhaamaan? Abtiyaashay waa Isaaq. Aniga waxaan hay ogaadeeno abtiyaashay waa Isaaq. Haye, Hawiye maanta maxaad dhaantaa? Tallaagadaa lagu wada jira abtiyo. Ogaadeen muxuu igu soo kordhinaya abtiyaashay? Waa kuwan dhinacaanay degan yihiin, iyaga Etoobiya la dagaalamaya oo Soomaali ba u shaqaynaya oo waana garab taagan yihiin, oo maalinta Hargeysa gubato Ogaadeen baa noo soo gurmanayaba. Haye, maxaana waalay? Maxaana wareeriyey? Soomaaliyaan ugu diray. Soomaali saharkay joogtaa. Yusro soo gacanta kamaynaan saarin abtiyow. Garxij soomaynaan dhiibin. Intaynu Muusahaynu arkayna ka tagnay soomaynaan dhihiniyow Soomaali baynu raadinaynaa. Abti, ciidan u calacalina ma jirto. Anugu habar jeclaan.
Maxbuus Harti, Yusra Harti, Shayma Awal, wixii oo dhan halkaasaa la wada marinaya. Abti, ha u gurman, hana ka ooyin. Soomaali midnimadeeda, wallaahi bilaahi tallahi, cid walba waa waafaqaysaa. Hargeysana waa la isugu soo galay, ciddii difaacaysay, ciddii u tegaysay, kii Daaroodow, kii Direed, mee kabihii Daahiri Calisu dir baan nahay, ira Soomaaliya ee wig wig naga lafti naga meeday ayaa. Abtiyo, maanta maxaa dhacay? Waa la isdilay. Video baa abtiyow Yaasiinow, waa kuwa Isaaq baa isdilay. Waa ma duushaayo abtigaya, aniga abtiyi ah, aan isaga abti iga naxayaba. Abtiyow, 7 bilood bay socotay waxaan, 7 bilood, 58 qof. Abtiyow, war ma taqaanaa sanadkii waxaa loogu talagalay inay ku dhimato Somaliland ugu badnaan 40 qof? 40 qofna haddii ugu badato 30 qofkii wixii dilay waa in la soo qabto. 40 haddii la dilo, 30 qof waa la soo qabta, 10 qof baa baxsan jiray. Abtiya, waa 7 bilood.
Naclaba naga aamusiyo dee, anaka noo dhiiba bahalka adaba qofka.
War muudgal dee, muudgal, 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 ha oynini abtiyow. War muudgal, muudgal, aniga
Dowladda baa timid.
Dowladdii Nacnacda badan waxa naga aamusiyo dee.
Dowladdii wey.
Ay ay, ma dusha abti, sida ma dushayo.
Baasha
Ninka ugu weynaa baa laga dilay dowladdii ninka.
Siiro ma isku celinaysaa dee baasha misoo kaaga degaa meesha?
War ninkaas waa nin Isaaq iyo Sinidhe, maxaa isku celceliyaa?
Dee noo dhiib marka inaan hadal le leen waxa dowladdii baa la caayayo, anakuna leen Dhegaysan mayne.
Hadalkaan dhamaysta waa ka hadhaya. War cid ma caayin. War cid ma caayin, waa yaabtiyo. Cid ma caayin, anigu cid ma maago.
Maya.
Maya, Jiiro adeer, Jiiro.
Waxay u badan tahay.
Jiiro, waad soo qabatay inaad ama meesha ii dhiibto ama waxtaa deg aayar degidhe, waa caadi.
Eedda la soo Dowladda Dhulbaantii ogaadeen iyo wixii.
Ma inaad horta caadi horta bal ma dushaayo, bal ma dushaayo, ii kaadi, bal ma dushaayo, ii kaadi.
Daarad bay leeyihiin.
Isaaq baa jawaabaya. War horta Isaaqow, hadda waxaan arkay Arab meesha ka degay iyo kanoo Habar Jeclaa oo aadna ugu durxulaya Cabdiraxmaan.
Waa tegay Arab ka daba tuurin.
Dee waxba kama daba tuuri maayo, waxba odhan maayo, dee hadalkii halka laga yidhi baa ka daba tegayaa. Adeer horta dhegeyso.
Hadalkii maan dhamaysan, maxaad ka daba tegi?
Adeer horta dee hadalka Adeer oo dhamaysta.
Hadalka dhamaysta dee. Eeg, hadalka maan dhamaysan, muudgal dee.
Khudbadda Jimcaha wuxuu dee naga daa.
Aniga Aniga ninka uma baahniye, muudgal niyow.
Waxaan see la dhahaa dee.
Inta waa dhamaystay, waa dhamaystay, waa dhamaystay.
Waa dhamaystay adeer, u kaadi, u kaadi, aanu meesha ka leen meesha khudbad ha noo jeedin.
Abti, Wallahi maan dhamaysanay, suga.
Abti, waa dhamaystay, u kaadi abti, aan kuusoo kufiya anigu 2 minut baan hadlayaa.
Waay, abti, sida.
War i dhegeyso, war niman yahow Isaaqow, horta kursigan markaana saarayseen muxubo iyo kalgacal iyo jacaylaad noo saarteen, nooma idinaa saarin meesha oo waa isla ogna.
Waa dowladdii soo dhow.
Soomaaliyadana
Haddee macnaha ma meelaad ku cadaabanteen baad noo dhiibtay baad leedahay?
Waa ku qasab, qasab, waa ku qasabnay, sandul aanu kaga dhignay kowdhe. Maantana weliba waa idiin sudburinay oo wixii aanu dowladda ku lahayn kamaan aan qaadan. Welina waa jaafaajiriq iyo qaylo iyo bururuq iyo inaad hadda meheladanaad taataabanaysaan iyo dadkanaad gargaraacaysaan iyo albaabadan haddaan anaku bilowno nalakaguma badiyo. War hoy, waxaanu naqaano ma taqaanaan, hoy maad nagu daba fayshaan oo aad aayaroo dhalatay dowladda iyo nidaamka iyo sistamka iyo kala dambaynta adeerayaal ma ilaalisaan. Waxaa dadkanaad dabada u dhaqaysaan iyo howlahanaa wadaan iyo sidanaad dadka isaga dhaadhicinaysaan iyo sidanaad nuugu door xulaysaan iyo ereyadanaad soo lele, waxaasi rag u dulqaata ma nihin dowladda.
Soo celi yarkii Arab marka, yarkii Arab soo celi, ha jawaabay.
Adeerow dulqaata, adeerow dowladda dhegaysta. Waa ognahay 8 bilood baanu meesha joognaa, 8da bilood aan meesha joognana xanxanta idinku haysaa, xanxanta idinku haysaayo, macnaha waa kibir baa idin haya. War haddii Soomaaliya la aado oo Soomaaliya aa u cilqabtaan, hadda adeerow ogaada oo ninkii baan anugu ahay weligiin idin hogaamin jiray Soomaaliyana idin kaxaysan jiray. Soomaaliyana nin iga jeceliba ma jiro haddii la aadayo. Haddase waxaan iyo malmaluuqan meesha lagu wado daacad baanu u nahay oo Somalilantan iyo waxaan iminka madaxweyne Ciro daacad buu yahay, laakiin wallaahi fikraddii Cabdiraxmaan Tuur baanu soo noolaysiinaynaa iyo bilaahi iyo tallaahi haddaa xishoon weydaan. Soomaaliyana rag lagu cabsiiyo,
Maqan abti. Soo kan jooga Cabdiraxmaan Tuur.
Rag Soomaaliya lagu cabsiiyona ma nihin.
Waar Cabdiraxmaan Tuur soo kaliyi jooga aniga baastar iyo.
War horta idhegeyso, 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 yaa nadal, idhegeyso.
Yixirka yixir ku dhalay doonaya inuu isaaqacaayo.
Rag Soomaaliya lagu Ama lagu cabsiiyo.
Waar laangaaba.
Hor eedha, yarkii Arab maxaa ku qornaa?
Adeera u kaadi horta. Calanka buluuga ah.
Suldaan Saak, Suldaan Saak abti, Suldaan Saak.
Calanka buluuga, calanka buluuga rag ka baqa mani, rag lagu carcarsiiyana mani, rag la yidhaahdo calanka buluuga bay keenayaan oo waa qaadanaynaana mani. Haddii Puntland aanu la shirnay oo shir la qaadanay oo heshiis la gallayna, shalayba Muuse Biixi Axmed Madoobe wuxuu u diray wiilkii Raayel ka casaayo Ciise Muuse oo caleemasaarka Axmed Madoobe ka qaybgelayay. Haddii aanu Puntland la hadalay oo aanu siday ahaan jirtayba la hadli jirnay oo dowladihii hore la hadli jireen oo aanu la hadalnay oo heshiis la gallay. Adeerow, dee Itoobiyaba waa la gashaa Puntland heshiis, Maraykanba waa la galaa. Waxaana dadkan daris baa leeyahay, waa lagu qasban yahay. Siyaasadaada ma fahmaysaan, afaarahan fahmi maysaan. Haddaa fahmaysaan naxaasnimo idinku jirto, waa idin Ikaadi horta, ikaadi, ikaadaan dhameeye.
Bal mawdi yara galinaada, mawdi yara gal.
Adeerow, haddii aad Haddaad haddaad buuqa badisaan, haddaad buuqa
Waar mawdi gal hadal mataqaanid. Isuga haddaba waa tan markhaatigii Aniga layma niikiyaniyow, dhegayso waryaa.
Adeer,
Hadda dhegayso, oohinta iska daa. Waa kan kii Dhulbaantay yesterday la socday. Maantana
War wallahi waan raacaya anigu, wallahi haddaad dhibaato waan raacaya. Soo anigu dhibaato baqdinaad ka baqaysa shalay igu codaysay. Ninka waala nin baqdinaad ka baqayso, adigo habar jeclaa baad igu codaysay, maxsaan baad igu codaysay, hooyada anaa wase. Habar dhibaato ka baqay inaad kaa celiyo aad rabto aad igu codaysay, waxaad igu codaysay.
Gabdhaha Nala saaran, aamus.
Naclatullah.
Aamus.
Kula Wallahi dhibaato adoo ka baqayaad shalay ii codaysay, bilaahi Qorlugud, Qorlugud baa kuu difaacay yaa kalb.
Oohinta, oohinta.
Masala Garxajis af kusoo taagay. Arabkana waxaa leeyahay adeer 0.5 baa tihiin adeer qaali. Markuu Garxajisku dhulka soo galo weligiin waa biqbiqda iyo ma garanaysaa biqlaha dameeraha waa laydinku yaqaana adeer. Xishooda, xishooda adeer qaali, xishooda. Adiga aqal qaabka habar jeclaan xishooda.
Iyo kan hadlaya ma way ku qorantay maaha Garxajisba maaha, waa foosto dee.
Ah, waa la soo riixay, waa wixii oo fatarihii.
La yaqaano wey.
Waa foosto ya.
Eeg, dhegaysta haddaba midaan dhahaya abtiyo.
Waa garweyn weeye wallahi, waa nin garweyne weeye, anaa aqaano reer Cirgabo annaga isnaqaano.
Waay waay waay, aniga Cerigaaba ilama codeen.
Waxay noqotay in la falaqeeyo Somaliland bay noqotay marka isku
Anigo qadiyad aanu ka dee abti suga.
Waar adigu qadiyad ma lihida, badi baan kugu ogayaa.
Dee muudgal hooyada dee nin maxaa muudgal?
Khaatimo laga hadlay, adigu qadiyad ka hadal.
Meesha waa.